Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna wغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaa inoogu dambeeyey maqtaca yar inoogu dambeeyey ayaa waxaa jira xoogaa kolle yar ishkaala. Faida kana khawfuhu min alkhata'i binafyi ictiqaadi alwaciidi muqaabalan bikhawfihi min alkhata'i fi cadami hada alictiqaad, baqiya adaliilu muujibu liictiqaadihi walnajaatu alxaasilatu fi ictiqaadihi daliilayn asaalimayn can almucaarid. Marka xoogaa waxaad mooddaa kolley inaanu aad waadix u ahayn. Nafyigu hadduu ka maqnaan lahaa, macnuhu wuxuu noqon lahaa awdax. Marka kolley berigii hore aan kitaabka xoogaa laqbeeyey oo wakhti badan haddii laga joogo dhowr iyo toban sano, inay intaasi markaa ziyaado tahay baan maray. Marka waxa biictiqaadi saxdu ay tahay. Sidaa marka loo fasiro macnuhu waa waadix. Nusakh kolley makhduud oo kolley aynu haynaana ma jiro oo aan raajacay in la helaayo nuskho nafyigaa ka maran, laakiin laba mid bay ku fiican tahay: ama nafyigu inuu ku jiro oo xaggan dambe fii cadami nafyi hada alictiqaad ay noqoto, xagga dambe nafyi galo, ama xagga hore inuu nafyigu ka maqan yahay. Labadaa mid walba macnuhu waxay noqonayaan mid waadixa buu noqonaya. Marka nafyiga aynu ka tagno, wuxuu noqonayaa faida kaana khawfuhu min alkhata'i biictiqaadi alwaciidi, markuu ahaaday baqashada uu ka baqanayo inuu ku gefa ka baqaayo, biictiqaadi alwaciidi, waciidka rumaynta uu rumaynaayo oo ictiqaadinayo inuu ku gefo baqashada uu ka baqanayaa, muqaabalan markuu ahaaday mid laga horgeeyo oo laga hor keeno bikhawfihi baqashada uu ka baqanaayo min alkhata'i gefka uu ku gafaayo fii cadami hada alictiqaad, ictiqaadkan in la waayey, inuu ictiqaadiyo ictiqaadka in la waayey, labadaba inuu ku gafo marka la yska hor keeno, dee tacaaradaa fatasaaqataa, labadii waa iscaarideen, waa isla dhaceen. Baqiya daliilu muujibu liictiqaadihi, wuxuu markaa baaqi noqonayaa, soo hadhayaa daliilkii keensanayey ictiqaadkiisa waciidka in la ictiqaadiyo keensanayey, waannajaatu alxaasilatu fii ictiqaadihi, iyo nabadgelyada ku xasilaysa ictiqaadka la ictiqaadiyo, ila naskaa ku soo arooray waciidkii, sida naska ku soo arooray waa ka salaamo badantahay sidaa naska ku soo arooriyey. Mar labaadkana wuxuu ku xambaarayaa ictiqaadka uu waciidka ictiqaadsanyay inuu aad uga dheeraado oo ficilka lafteedii uu iska ilaaliyo dembigaas, ayay taasna ku xambaaraysa. Labada mid walba najaad baa ka iman karaa. Marka daliilkii keensanayay ictiqaadka iyo nabadgelyadii ka dhalanaysay ictiqaadka ka dhalanaysay ayaa soo hadhaya, labadaasaa soo hadhaya. Daliilayni xaalay laba daliil yihiin bay soo hadhayaan, xaalay laba daliil yihiin bay soo hadhayaan. Labadaa daliiloo saalimayni cani ilmucaarid, wax ka hor yimaada ka madhan. Marka saa loo laqbeeyo oo nafyiga la xadfo, macnuhu wuxuu noqonayaa awdax. Xagga dambe hadduu nafyi ku jiri lahaana oo cadam iyo nafyi labaduba kulmi lahaayeenna, waxay noqon lahayd yacni nafyu nafyi isbaatun, xagga dambe ictiqaad ka xasili lahaa, xaggana ictiqaadku waa ka maqnaan lahaa. Cadamkii haddii nafyi ka daba dhici lahaa, way noqon lahayd fii cadami nafyi hada alictiqaad. Nafyigii wuxuu faa'idaynaya nafyi, cadamkiina wuxuu faa'idaynaya macna nafyi. Nafyu nafyi isbaatun. Hadal la nafyey haddii la sii nafiyey wuxuu noqonayaa isbaat buu noqonaya. Marka saasuu markaana noqon lahaa mid waxa weye macnihiisu waadix ku yahay. Sidan hadda inoo qoran waxay u baahan tahay yani waxa weeye in marka xoogaa rakaakaad mooddaa inay ku yaro jirto oo xoogaa ay yaro adag tahay tacbiirku. Marka waa in lagu awilaa hada alictiqaad in laga tilmaamayo ictiqaadka nafyulictiqaadka la ictiqaadinayo. Haddii lahay ictiqaadka waxaa looga jeedaa fii cadami hada alictiqaad, ictiqaadkaa in la waayey. Ictiqaadka la waayana waa maxay? Waxa weeye waa nafyu ictiqaadi alwaciid baa la waaya. Marka calaa kulli xaal labadaasi markay kulmaan waxay noqonaysaa waxaa soo hadhaaya daliilkii keensanayey in la ictiqaadiyo iyo nabadgelyadii ictiqaadka ka dhalanaysay, iyaga oo laba daliil ah ayaa markaa soo hadhay. Marka sidaa marka la yidhahdo waxay noqonaysaa macnuhu inuu xoogaa roonanayo. Marka markan kale oo sida inoo qoran la tilmaamo, waa in la yidhahdo hada alictiqaad waxaa laga tilmaamayaa ictiqaadu nafyi ictiqaadi alwaciid. Xoogaa waa ta'wiil.
Waa ictiqaadka la ictiqaadinayo waciidku inaanu jirin la ictiqaadinayo, oo la yidhahdo asha alictiqaad ayaa idaafadii ka naa'iba cala ra'yi alkuufiyiin. Marka waxay ka dhigan tahay fii cadami ictiqaadi nafyi ictiqaadi alwaciid, yacani waciidka in la ictiqaadiyo diidmada la diidaayo in la waayey. Marka nafyu nafyi isbaatun waxay ka dhigan tahay markaa haddii in waxa weeye la ictiqaadin waaye la waayey, waxay noqonaysaa in la ictiqaadiye in la helay. In la ictiqaadin waayey haddii la waayey, ya nafyu nafyi isbaatun waxay noqonaysaa ictiqaadkii markaa in la helay, ictiqaadkii markaa xaasil yahay. Laakiin sida ugu fiican waa sida hore oo ah markaa nafyigaasi inuu dheeraad yahay. Waana dhici kartaa nusakha makhduudka ah haddii la heli lahaa nuskho ka madhan in la heli lahaa ayaa laga yaabaa. Waagii hore kolley aan akhriyeyna kitaabka waxaan ku calaamadsaday in marka waxa weye ay eraygaasi dheeraad yahay oo aanu sawaab ahayn in nuskhada ku sugan yahay. Saasaan kolley maray waxaan ku qortay alsawaab min alkhata'i biictiqaadi alwaciid. Waa yahay. Sheikhu waxau uhi raximah allah: walaysa liqaa'ilin an yaquula cadamu daliili qadciyi cala alwaciidi daliilun cala cadamih. Uma sugna liqaa'ilin mid yidhaahda uma sugna an yaquula inuu yidhaahdaa uma sugna, ay qowluhu cadamu daliili qadciyi, daliilka qadcigaa waayitaanka la waayey oo cala alwaciidi waciidka loo waayey daliil qaciya, daliil qaciga ku tusinaaya waciidka in la waayaa, haa daliilun calaa cadamih, wuxuu u daliil yahay inaan u jirin. Mar haddaan waciidka loo haynin daliil qaciya, dee daliilkaas maba jiraba, wax waciidkii ku tusiya maba jiraan. Sidaa inay cidi tidhaahdaa uma furna oo uma bannaana. Ka cadami alkhabari almutawaatiri cala alqiraa'ati azaa'idati cala maa fi lmusxaf, inuu yidhaahdo mar haddii daliil qaciya waciidka loo waayey, waciidku daliil male, daliil ma leh. Ka cadami alkhabari almutawaatiri, sida khabar mutawaatira in la waayey oo kale, cala alqiraa'aati azaa'idati cala maa fi lmusxaf, qiraa'aadka ka dheeraadka ah inta musxafka ku sugan, qiraa'aadka ka ziyaadada ah oo xataa ixtimaalan aan ku waafiqi karin, tawaaturkooda in la waayaa waxay ku tusinaysaa qiraa'adaasi qiraa'o saxiixoo jirta inaynay ahayn oo qur'aannimo loo akhrin karo inaynay ahayn. Marka khabarkii tawaaturka haddii loo waayo qiraa'aadkii zaa'idka ahaa ee ka dheeraadka ahaa calaa maa fi lmusxaf, siday daliil ugu ahayd qur'aan inaynay ahayn, daliil qadciya in loo waayo markaa waciidkana ay tahay mid ku tusinaysa inaynay markaa jirin daliil waciidkaasi leeyahay inaanu jirin. Waay hadduu jiri lahaa waa tawaaturi lahaa kulaha. Sidaa in cidi tidhaahdaa mid u bannaan maaha. Sababtuna waxay tahay dee qur'aankii tawaatur baa loo shartiyaa sida markaa culamada badankooda ay tilmaamaan, laakiin waciid inuu soo arooro waa xukum axkaamta ka mid a, tawaatur looma shartiyo. Marka halkaasay ku kala duwan yihin. Waaye wuu ka jawaabayaa sheikhu: lianna cadama adaliili laa yadullu cala cadami almadluuli calayh. Waxaan sidaa loo odhan karin daliil in la waayaa kuma tusinaayo madluulkii in la waayo wuxuu ku tusinaya in la waayo. Yacani daliil haddii la waayo macnaheedu ma aha masaladaasi waxa weeyaan ma jirto masaladaas. Waxaa dhici karta dee in daliilka adigu aad weyday laakiin khayrkaa inuu hayo. Ya ta kale madluulka ama xukunkaas dee waxaa lagu ogaadaa keliya ma aha inuu marka waxa qaci yahay, inuu qaci yahay keliya laguma ogaado. Waa yahay lianna cadama adaliili laa yadullu cala cadami almadluuli calayh. Sababtu waxay tahay daliil in la waayaa kuma tusinaayo macnaha daliilkaasi sheegi lahaa oo mas'alada ah inaynay markaa jirin ama xukunkaasi aanu jirin. Waman qataca binafyi shayin min alumuuri alcilmiyati licadami daliil qaatic cala wujuudiha kama huwa طariiqatu taa'ifatin min almutakalimiina fahuwa mukhti'un khata'an bayina. Ku kastoo qaciya ama gooya ama jasmiya binafyi shayin, shay in la nafyinaayo la diidaayo qaciya, shaygaasoo min alumuuri alcilmiya, umuurta cilmiga la aqoonsanayo ka mid a, nafyiguu qaciyo wuxu uhi waxaasi ma jiraan, wuxuu nafyigaa u qaciyey licadami daliil qaatic, daliil qaatica inaan loo hayn daraaddeed oo u daliil ah calaa wujuudiha jiritaankeeda, kama huwa ariiqatu taa'ifati min almutakalimiin, sida taasi ay u tahay koox markaa waddadood mutakalimiinta ka mid a, shaygay markaa daliil u waayaanoo umuurta cilmigaa ka midaba inay yidhaahdaan ma jiro, fa huwa mukhti'un khata'an bayina, kaasi waa mid gefsan, gef cad buu gefsan yahay. Laakiin ida calimna ana wujuuda shay mustalzimun liwujuudi daliil, Ha yeeshee markaynu ogaanno anna wujuuda shay, jiritaanka shay jiraa, mustalzimun inuu laasimsanayo keensanaayo liwujuudi daliil, daliil inuu jiro inuu laasimsanayo keensanayo. Wa calimna aynu ogaanno cadama daliil, daliil inaanu jirinna aanu ogaanno, qatacna bicadami shay almustalzim, waxaanu qatcinaynaa oo goynaynaa shaygii markaa laasimsanayay inaan lahayn. Shaygu marka waxa weeye qatacnaa bicadami shay almustalzim, shaygu laasimsanayay inaynaan markaa haynin aanu jirin. Lianna cadama allaazimi daliilun cala cadami almalzuum, waayo laazimka in la waayaa wuxuu ku tusinayaa shaygu ka laazimayena inuu jirin, shaygu ka laazimayena inuu jirin. Waqad calimna ana adawaaciya mutawafiratu cala naqli kitaab illahi caza wajalla wa diinih. Waxaynu ogsoonnahay, xaqiiqe waxaynu ognahay in waxyaalaha keensanaya ee sababayaa ay fara badan tahay calaa naqli kitaab illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay raritaanka lasoo rarayo lasoo naqlinaayo, iyo wa diinihi, diinta Ilaahay naqliga lasoo naqlinayo oo lasoo guurinayo, oo qoloba qolo ka soo guurinayso, qoloba qolo ka soo naqlinayso, qoloba qolo ka qaadanayso, inay markaa dawaacida keensanaysaa inay fara badan tahay. Dawaacidu mar hadday badan tahayna waxaa ka imanaysa aad in markaa loo daneeyo, aad loo weriyo, aad loo soo naqliyo, aad loo soo qaato. Marka saa la sameeyana waxaa badanaysa cidda soo naqlisay soo warisay ayaa markaa badanaysa. Marka waxaa ka dhalanaysa tawaatur. Dawaacida mutawafirada bay ka imanaysa tawaaturka sababaysa. Wa annahu laa yajuuzu cala alummati kitmaanu maa yuxtaaju ila naqlihi xaajatan caama. Waxaynu kala ognahay inaynay ummadda u bannaanayn kitmaanu maa kii in la qariyaa yuxtaaju ilaa naqlihi loo baahan yahay, naqliga lasoo naqlinayo o lasoo raraayo loo baahan yahay, xaajatan caama, baahi caama loo baahan yahay. Ummaddu si guud waxay ugu baahan tahay, cid gaara aan ku xidhnayn, waxa weeye markaa baahida ay u wada qabtaa aad iyo aad ay u badan tahay, waxay keensanaysaa in markaa aad loo soo naqliyo, ummadduna ma qarin karto. Falamaa lam yunqal, markaan la soo rarin naqlan caamman, naqli guud aan la soo rarin, si caama loo soo guurinayo oo fara badan, salaatun saadisa, salaad lixaad oo faral ah, walaa suuratun ukhraa, iyo suurad kale oo inta qur'aanka musxafka ku sugan ka dheeraada, iyo suurad kale oo inta musxafka ku sugan ka dheeraada, mar haddaan la soo rarin oo ummadda wax sheegay aan lahayn, carabteeda iyo cajamteedaba ahlu beled soo naqliyay xataa aanu jirin, calimnaa yaqiinan, waxaynu ogaanaynaa yaqiin ahaan ku ogaanaynaa yaqiin cadama dalik, kaasi inaanu jirin baan ogaanaya. Wa baabulwaciidi laysa min hada albaab, baabulwaciidkuna noocaa kama mid aha. Baabulwaciidku noocaa kama mid ahoo dawaacidu ma keensanayso inuu markaa waxa aad loo soo naqliyo naqli caam ah, ummadduna baahi badan markaa uma wada qabto. Yacani haalibka ummadda waxaa ku filan shaygaasi waa xaaraana ka dheeraada. Markuu ogaado inay xaaraan tahay waa ka fogaanayaan. Dheeraanshaha xaaraanta uu ka dheeraanayaana kuma xidhna inuu ogsoon yahay waciidka khaaska caynkaa iyo caynkaasa inuu leeyahay, waana ku badbaadayaa fogaanta uu ka fogaaday. Marka xaaje ziyaado uu u qabaa waciidka inuu ogaado ma jirto. Laa shaka inay kamaal tahay oo dhammaystiran tahay, laakiin baahidii caam ahaan loogu baahnaa lama mid aha tan markaa kuma sugnaa. Wa baab alwaciidi laysa min hada albaab, fainahu laa yajibu fi kulli waciidin cala ficlin an yunqala naqlan mutawaatiran. Sababtu waxay tahay waajib ma aha ama laazim ma aha waciid kasta oo ficil markaa waxa weeye loo goodiyayo cidda samaysay an yunqala naqlan mutawaatiran, in lasoo raro naqli mutawaatira miday daruuri tahay ama laazim tahay maaha. Kama laa yajibu dalika fii xukmi dalika alficli, sidaynay taasi u waajib ahayn in naqli caama mutawaatira lasoo raraa fii xukmi dalika alficli, ficilkaa xukunkiisa. Ficilku inuu xaaraan yahay dee naqli mutawaatira uma baahna, aaxaad baa lagu soo naqlin karaa. Marka miday markaa lagama maarmaan u tahay ilaaba ilaa in waxa weeye markaa ariiq markaa qaciya in lagu ogaado ama tawaatura lagu ogaadaa ma aha. Sidii xukunkii taxriimkaba aaxaad loogu ogaan karo ayaa waciidkana loogu ogaan karaa aaxaadka. Midna daruuri ma aha tawaaturku. Waxay noo sheegeen inay laazim ahayn waciidka ficil loo goodiyaayo cidda samaysay naqli mutawaatira in lasoo naqliyaa inaynay laazim ahayn. Sidaynay laazim u ahayn ama waajib u ahayn Fii xukmi dalika alficli, ay fii naqli xukmi dalika alficli, ficilkan xukunkiisa naqliga la soo rarayaba sidaan tawaatur loogu shardin ayaa waciidka ficilkaasi leeyahay, ayaa waciidka ficilkaa ka dhalanaya in tawaatur lagu soo raraa ayna shardi ahayn. Ficilkaa waciidka ka dhalanaya in tawaatur lagu soo raraa aynay shardi ahayn. Fahabata ana alaxaadiis almutadaminata lilwaciidi yajibu alcamalu biha fii muqtadaaha. Waxaa sugnaaday in axaadiista koobsanaysa waciidka yajibu alcamalu biha, ay waajib tahay in lagu camal falaa, fii muqtadaaha waxay keensanaysaa in loogu camal falaa inay waajib tahay, biictiqaadi ana faacila dalika alficli mutawacadun bidalika alwaciidi. Waxay keensanaysaa waxaa loogu camal falayaa biictiqaadi ana faacila dalika alficli, ficilkaa cidda samaysay ictiqaadka loo ictiqaadinaayo inuu yahay mutawacadun mid loogu goodiyey bidalika alwaciidi, waciidkan loogu goodiyey, waciidkaa loogu goodiyey. Laakin luxuuqu alwaciidi bihi mutawaqifun calaa shuruutin walahu mawaanic. Ha yeeshee waciidku isaga inuu haleelaa faacilka ficilka sameeyey xaaraanta ku dhacay mutawaqifun wuxuu ku xidhan yahay calaa shuruutin, shartiyaal buu ku xidhan yahay. Yacani ficilka la xaaraantinimeeye ku dhacaan u jeedaa. Waxaa dhici karta qofku markaa dee isagu dembi inayna ku ahayn oo aanu ogeyn ama wax la mida ayaa dhici karta. Waayahay, waciidku inuu haleelaa isaga faacilka ficilkaa sameeyey mutawaqifun wuxuu ku xidhan yahay calaa shuruutin, shartiyaal buu ku xidhan yahay, walahu mawaanic, mawaanicna waa leeyihi. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa masaladii buu aad uga hadlayaa ku saabsanayd waciidka nusuusta ku soo arooray, nusuusta aaxaadka ah ama axaadiista aaxaadka ku soo aroortay, sida xukunka looga aqbalayo waa waajib iyo waa xaaraan iyo wax la mida looga qaadanayo, xukma almas'ala sida looga qaadanayo ayaa waxa weeye arrinka qeybiga ku tacalluqana oo ku saabsan waciidka khaaskaee ka dhalanaya ficilka shayga muxaramka ah ka tartiibsamaya ama ka sababoobaya in laga qaataana ay laazim u tahay. Dariiqada cidda kale reebaysa oo odhanaysa waxaanu ka qaadanaynaa ficilku inuu xaaraan yahay bes, laakiin waciidka ficilka ka dhalanaya ka qaadan mayno, ayuu sheikhu wuxuu tadliilinayaa, wuxuu caddaynayaa inaan dariiqadaasi ayna sax ahayn, saxduna ay tahay labadaba in laga qaato. Labadabana xadiisku waa ku tusiyey, labadaba xadiisku waa ku tusiyey, labadubana waa laba xukum. Waa midna waxa weye waa xukunkii taxriimka, midna waa taxriimka wixii ka sababoobayo oo ka dhalanayey oo cuquubada ah. Horena wuxuu kugu soo sheegay kolleyba hadduu shaygu xaaraan yahay cuquuba inay ka imanayso. Marka la garto markaa shaygaasi inuu xaaraan yahay, ciqaabi inay ka dhalanayso in la gartana inay tahay lagama maarmaan, saas inay tahay. Laakiin cuquubadii marna waxay tahay cuquuba, waa cuquuba mucayana, mar waa cuquubo markaa mujmalo oo duuduubanoo nooceedu aanu cayinayn, laakiin la garanaayo kolleyba hadduu xaaraan yahay in ciqaabi ka imanayso. Waa inagii sheegnay marka xaaraanta la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaa tacriifka rasmiga ah in la yidhahdo maa yuthaabu taarikuhu imtisaalan wa yastaxiqu faaciluhu alciqaaba. Waa wixii marka la ajar siiyo ka ka taga imtisaal daraaddiina uga taga, amar qaadasho amarka fulinaayo daraaddeed uga taga, in marka waxa la sawaabinayo la ajar siinayo. Wa yastaxiqu faaciluhu alciqaaba, una mutaysanayo ka sameeya ciqaab mutaysanayo. Marka waciid kolleyba waa la ictiqaadsan yahay, lakiin waciidkiiba marna mujmal ah marna mucayana. Ya marka waciidkii mujmalka aad u ictiqaadi lahayd ayuunbaa xadiiskani ku cayimay tacyiinan nooca uu yahay. Ya dee kolleyba laakiin waciid waad ictiqaadsantahay shayga xaaraannima haddaad ka qabto. Waayo shaygu hadduu dembi yahay dee cuquuba waa ka imanaysaa fi ljumla, lakiin cuquubadii marna waxay noqotaa mujmala, marna waxay noqotaa maxay? Mucayana. Ta mucayanada ana xadiis baa dee cayimayo, daliil baa cayimaya. Daliilka cayimaya mar wuxuu noqonaya mutawaatir, marna wuxuu noqonaya aaxaad. Daruurina ma aha daliilka cayimaya inuu noqdo ilaaba ilaa mutawaatir. Sheekhu haddaba wuxuu inoo sheegay halkan, ruux ma odhan karo daliil qatciya haddii waciidka loo waayey waxay ku tusinaysaa waciidkaasi inaanu jirin, sida qiraa'aadka mutawaatirka aba haddii la waayo ee dheeraadka ka ah inta musxafka ku sugan tawaaturkooda haddii la waayo la qatcinaayo qiraa'aadkaasi inaynu jirin oo qur'aannimo aan loo akhrin karin, yacani qur'aannimaynay u sugnayn. Shaadda waa tahay oo dee iyadoo shaadda aba la soo qaadan karaa, carabiye laga deliishan karaa, Laysku hayaa xukun ma laga qaadan karaa mise lagama qaadan karo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qur'aannimadoodu inay sugnayn oo qur'aannimo loo akhrin karin. Saan taasi u dhici karin baan tan kalena u dhici karin, ruux ma odhan karo. Intuu uga qiyaasto qiraa'aadka qur'aanka oo qiyaaskaa dhab ku siiyo. Sheikhu waa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay sababtu waxay tahay daliil inuu waayaa ku tusin maayo madluulkii inuu waayo, khaasatan de wixii marka waxaan loo shardin tawaatur loo shardin uu kuu caddayn doonaa marka dambe. Laakiin marka hore waxaad ogaataa mas'ala daliil weydi, daliilkii inuu waayo waxay sheegaysaa in masaladaasi aynay jirin, masaladaasi inayna jirin miyay sheegaysa? Waxay dhici kartaa bacdi dadka ka midii masale adilo fara badan leh inay iyagu daliilka waayaan. Marka cadamu daliil laa yastalzim cadam almadluul. Ya imanka waxa weeye fii bacdi alaxyaan ba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan masalada caynkaasa looma hayo, laa aayad qur'aanaan loo hayn walaa xadiis saxiixaan loo hayn. Haddii labada midnaba loo waayo macnaheedu ma aha masaladaas waxba kama jiraan. Waxaa dhici karta dee daliil kale in leedahay. Ya wuxuu noqon karaa daliilku ijmaac, wuxuu noqon karaa daliilku qiyaas. Ya yani waxa weeye waxay mar ka cabiraan culamada qaarkood cadamu daliili almucayani laa yastalzimu cadama almadluul. Daliil mucayana in la waayaa madluulkii in la waayaa ka dhalan mayso. Waxaa tii masalada wax alla wax xadiisaan u hayaa ma jiro, waxay ka dhigan tahay daliil mucayana. Waayo adiladuma waxay ku kooban tahay xadiis. Ya yaday dhici karta waxa adigu weydo in khayr kaa helaan aynay ka dhalanayn. Dee haddii aan waayin maba jirtaba. Ya waxaa laga yaabaa oo marar badan dhacdaa culamada qaarkood inay masaladaa dee uma hayo xadiisa, ya laa aclamu lahu xadiisan, dee khayrkii baa laga yaabaa inay yidhahdaan waa u haynaa. Man calima xujatun cala man lam yaclam, wa ida lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'ahu bilabsaari. Waa yahay daliilkii mucayankaa in la waayaa kama dhalanayso madluulkii in la waayey. Masalan waxaad tidhi masaladaas wax xadiisa uma hayo, kaba soo qaad inaan xadiis jirin, waxay sheegaysaa masaladii inay jirin. Maya, waxaa dhici karta daliil kale inuu jiro oo aan de xadiis ba ahayn. Waxaad tidhi qur'aan iyo xadiis toonna uma hayo masaladaas, laa aayad baanan u hayn walaa xadiis baanan u hayn. Waxay sheegaysaa waxa way iska furantaho, waxba kama jiraan, ma jirto miya? Maya. Cala sabiil mithaal, masaa'isha qaarkood bay ahlucilmigu waxay yidhaahdaan wax xadiisa ku asaxay ma jiro. Iminka masaa'isha ku saabsan tahaarada, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa daahir wax daahirinaya, wax nijaaseeyana ma jiraan. Waa daahir wax daahirinaya, yani waa mutahhir, laa yunajisu shay wacaam. Ziyaadaa jirta riwaayaadka qaar ku soo aroortay oo ka soo reebaysa wixii saddexda sifo mid isbeddelaan oo najaasa beddesho mooyaane, wixii markaa midabkiisa ama urtiisa ama dhadhankiisa najaasa ay beddesho mooyaane. Xadiisku asal ahaan waa saxiix, laakiin ziyaadada istisnaaga ah culammadu waxay waa daciifa, lam tasixa can inabiy sala allahu alay wasalam, nebiga kama asixin. Marka xadiisnimo inaynay u sugnayn ma waxay sheegaysaa sax ma aha masaladu? Maya, masaladu waa sax, waana laga reebayaa intaas, waayo culammadoo dhan baa ku ijmaacsan, ijmaacuna waa xuja sharciya. Marka qadarka inaan xadiis lagu haynin sheegi mayso inaan masaladu sax ahayn. Marka waxaa la odhanayaa biyihii hadday isbeddelaan oo najaase isku beddelaan oo saddexdaa sifa mid ahaan ay isbeddesho ama saddexduba ay isbeddelaan, najaasana ay dooriso beddesho, iyadoo waxay noqonaysaa inay nijaasoobeen, saasay noqonaysaa. Wuxuu uhi daliilka in la waayaa ku tusin maayo madluulka in la waayo. Ka shay nafyigiisa qatcinaya oo odhanaayo waxaasi ma jiro umuurta cilmiga ah ka mid a, daliil qaatica inaan loo hayn daraaddii u qatcinaya inaanu jirin, waa gefsan yahay, waa qaldan yahay. Arrin cilmiya oo bimacnaa la aqoonsanayo sidaa waciidkoo kale ayuu shay daliiloo qaatica u waayey, si qaciya miyuu isaga nafyin karaa? Maya. Wakada marka umuuraha ictiqaadiga ah dee bacdi ka mid ah ku soo arooray axaadiista aaxaada. Axaadiista aaxaada markay ku yimaadeen, camalfalkii axaadiista aaxaadka lagu camalfalayay ka mid tahay inay caqiidada xaggeedana loogu camalfalo. Markay culammadu leeyihin waa lagu camalfalaya, ahlusunna waljamaca waxay qabaan ictiqaadan wa camalan, mid walba in loogu camalfalayo.
Hadduu xukum cilmi ah oo ictiqaadiya uu sheego, waa lagu camal falayaa xadiiskii aaxaadka ahaa. Sida waxa weye arrin camali ah hadduu sheego loogu camal falayo. Camalfalkii bay ka mid tahay umuurta cilmigaana in axaadiista aaxaadka ku so aroortay la aqbalo, waayo tafaasiisha umuurta ictiqaadka daqaa'iqdooda dee wax badan baa la helaya oo axaadiista aaxaadda lagu soo naqliyey, wax badan baa la helaya. Malaa'igta u imanaysa ruuxay wax weydiinaysa laba malak inay yihiin axaadiis saxiixa lagu hayaa. Qabriga ugu imanaysa xadiis saxiixa ayaa lagu hayaa. Laakiin munkar iyo nakiir in la kala yidhaahdo xadiis baa loo hayaa ahlucilmiga qaarkood ay taxsiiniyeen, maana dhici kartaa bacdi inay tasxiixiyaan. Lama aqbalayo miya? Ma waa la aqbalaya, waa la aqbalaya. Xawdka asal ahaan waxaa ku soo aroortay, aayadduna waa sheegaysaa kawtharka, axaadiistana waa ku soo aroortay axaadiis badan. Laakiin tafaasiisha umuuraha qaarkood waa dhici kartaa in marka waxa weeye arrin bacdulaxaadiis la gaar noqoto inay tahay. Masalan oo kale, nebi kasta inuu xawd leeyahay axaadiis qawi oo saxiixa uma hayno. Axaadiis culamada qaarkood ay isku quweeyeen oo culamada qaar ay taxsiiniyeen baa jira oo sheegaya likulli nabiyin xawd, likulli nabiyin xawd. Marka umuuraha cilmiga calaa kulli xaal laftooda waa lagu aqbalaya hadday sugnaadaan, axaadiistii aaxaadka waa lagu aqbalaya. Maaha daliil qaatica haddaan waayo waxaan qatcinayaa inayna jirin, yani marka insaan la odhanaya maaha, waa arrin aan sax ahayn. Wuxuu haddaba markaa sheegayaa masalada ku saabsan laasimka iyo malzuumku inay isku xidhan yihiin. Laakiin hadda tan dee waxaa udhexaysa qayb baa udhexaysa. Iminka daliil mucayana hadduu yahay oo kale, daliil mucayan laa yastalzim, addaliil mucayan laa yastalzim cadam almadluul, cadamu daliil mucayan laa yastalzim cadam almadluul. Daliil mucayana in la waayaa keensan maayo madluulkii in la waayo, macnihii uu keensanayay in la waayo kama dhalanayso, taasi miday ka imanayso ma aha. Masaa'isha qaarkood waxay noqon karaan masaa'il adilo badan. Haddii daliilkaa waa la waayey, dee adilo kalea jiri karta, adilo kale ayaa jiri karta. Masalan oo kale, culamada waqtiyada qaarkood markay la doodayaan qolyaha sifaadka wax badan oo ka mida awilaya oo daahirkooda ka leexinaya oo aan sifadii sugayn siday naska ugu soo aroortay, ayaa iyagu waxay ku doodaan qolyahaasi inay yidhaahdaan caqligu kuma tusin sifadan in la sugo, laa yadullu calayhi alcaql, caqligu ku tusin maayo. Waxay culamadu kaga jawaabeen oo haddaan caqligu ku tusinayn waxay keensanaysaa inayna jirin. Waayo caqligu waa daliil min aladilla, waa daliil mucayana, adilada dhammaanteedna caqliga kuma koobna. Markaasay kaga jawaabaan cadamu daliil mucayani laa yastalzimu cadama almadluul. Daliilka mucayanka in la waayaa ee gaarka ah keensan maayo madluulkii in la waayo. Daliilka caqliga haddii loo waayey, dee kayrkii baa loo helo, daliilkii sharcigaa loo helay, daliilu samci baa loo helay. Hangaraaraclu keliya uma dhitiyo. Ina daliilka caqligaa la waayaa keensan maayo in daliil bal loo waayey, miduu keensanay maayo. Marka daliilka qadcigina waa qayb dee daliilkii ka mid ah, kul aladila ma aha. Qadcigii in la waayaa inaanu jirin keeni mayso. Daliilka qadciga wuxuu ka dhiganya daliilkii mucayankaa buu ka dhiganya, ya taasuu ka dhiganya. Kadib wuxuu inoo sheegayaa halka lagu shabbahaayo qiraa'aadkii mutawaatirka in la waayey, qur'aan ka dheeraada inaan la haynin siday u keensanaysay lama mid aha tani, way farqa u dhexeeya. Mar haddii farqi muctabari u dhexeeyana, qiyaaska la ysaga qiyaas qaadanaya wuxuu noqonayaa arrin khalad ah. Waayo qawaadixda qiyaaska dhaawacda waxaa ka mida alfarqu, farqi baa ka mida. Waayahay, marka qur'aankii tawaatur baa loo shardinayaa, laakiin waciidka in la helo daliil qadciga loo helo lama shardiyo. Ta kale, ummaddu si guud bay ugu baahan tahay qur'aanka naqligiis, si guud bay ugu baahan tahay salaadaha ku faralkaa filyowmi walleyla inay ogaadaan. Hadday shantaasun ku og yihiin wax khilaafsan aan la soo naqlin, qatcan waxaa la qatcinayaa si yaqiin ah salaad faralah ama waajiba oo ka dheeraada shantaas salaadood inaynay jirin fi lyowmi walleyla. Wakada qiraa'adkana waa la mid. Marka baabka waciidka waajib ma aha in naqli tawaatura la soo naqliyo, sheikhuna waa caddeeyey taas. Marka Haddii uu soo arooro axaadiistii waciidka koobsanaysay, waxaa waajiba in lagu camal falo. Waxaa lagu camal falayaa waxaa ka mida waciidka ay sheegayso in la ictiqaadiyo oo loo ictiqaadiyo qofka ficilkaa sameeyey waciidkaa inuu yeelanayo ama u bandhigan yahay. Ya ha yeeshee waa in la ogaadaa ruuxa mucayankaa inuu haleelo waciidku waxay ku xidhan tahay shuruud iyo mawaanic. Haddii shuruuddu aynay dhammayn, mawaanicduna aynay wada maqnayn, waciidkaasi ku fuli maayo. Wa hadihi alqaacidatu tadharu biamhila. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, qaacidadani waxay ku muuqanaysaa oo ku waadix noqonaysaa tusaalayaal. Minha anahu qad saxa can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaala: lacana allahu akila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibah. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay ha nacdalo ka ribada cuna, wa muukilahu, wa mu'kilahu iyo wa muukilahu labada waa la odhan karaa. Asal ahaanna mu'kilahu bay ahayd, laakiin badiba wa muukilahu baa la yidhahdaa. Ficil kasta oo rubaaci ah oo waxa weeye hamse lagu bilaabay, marka waxa weeye ismu faacil laga dhigo, miim la gasho, waxay noqonaysaa marka waxa weeye in hamse reeba la akhriyo iyo in waxa weeye markaa waaw loo bedelo, labadoo bannaan, jaaza wajaaza weeye. Qur'aankana waa la akhriyo, arrin qiyaasi ah weeye. Mudaaric markay tahayna waa la mid. Saas aaweed ba quraa'u sabcaha qaarkood ay akhrinayaan mawdic kastoo qur'aanka ka yimi muuminuuna iyo muuminiina, qaarna hamsaday taxqiiqinayaan, waa sida dee aynu akhrino. Bacdi quraa'u sabcaha ka midina waxay u beddelayaan wow quman, muuminiina iyo muuminuuna iyo yuuminu. Ya marka tanna saas weeye, waa arrin iska qiyaasi. Wa shaahidayhi iyo labadiisa markhaati, labada markhaati ee ribada ka markhaatiga ah, iyagana waa nacdalay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Iyadana wuxuu yidhi Ilaahay ha nacdalo. Wa kaatibahu, ka ribada qoraya karaaniga ka'ana waa nacdalay oo wuxu yidhi Ilahay ha nacdalo. Wa saxa canhu min hayri wajhin, waxaa ka asaxay nebiga sala allahu alay slam xaggiisa hal dariiq inaan ahayn ee dariiqyo badana, annahu qaala inuu yidhi liman baaca saacayni bisaacin, kii ku iibiyey laba saacoo timira saac ku iibiyey, yadan biyadin, la kala qaadanayo taqaabudna arrinkaasi ku dhacay, gacan ka gacan ay ahayd, oo bimacnaa waxay kala iibsadeen iyagoo kala qabsanaya oo aan wax deyni soo gelin, laakiin maxay ku dhaceen? Tafaadul inay ku kala iibiyeen, iyadoo labada markaa waxa la isku iibinaya isku mid yihiin ayaa dheeraad loo kala yeelay. Waajibkana wuxua mislan bimislin awah caynu riba. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ka taga saas, waa ribada lafteedii weeye. Kama qaala alburu bilburi riban ilaa haa'a wa haa, sida xadiis kaleba uu yidhi bur haddii bur lagu iibinaayo waa ribo mooyaane, yacni hoo iyo keen inay tahay mooyaane. Bimacnaa waxa weeye wax la kala qabsanayo aan deyni soo gelin, waana inay mislan bimithli noqotaa. Alxadiisa akmil xadiisa, xadiiska dhamaystir. Waxaa bannaan in la kordhigo oo ficil loo qadaro, waxaa kaloo bannaan in la godo. Alxadiisu kaa'inun bitamaamihi, xadiiska wuxuu ku sugan yahay dhammaystirankiisa. Wejiga ugu daciifsanna wuxuu yahay in la hoos dhigo oo ila aakhiri alxadiisi, waayo ismiga majruurkii xaraf lagu jaray in xarafkii la xadfo jarkiina loo baaqi yeelaa waa shaad ee qiyaas maaha, waa shaad ee qiyaas ma aha. Siduu shaacirkii marka uu yidhi ashaarat kulaybin bilakufi alasaabicu, ay ilaa kulaybin. Marka wixii soo arooraa la xafidaa, lama qiyaasto. Waa yahay. Wa hada yuujibu dukhuula nawcay riba, kani wuxuu keensanayaa labada nooce ribaduba inay soo gudagelayaan, riba alfadli wa riba nasa ama wa riba nasii'a. Ribada riba alfadli la yidhaahdo, labada shay ee cillada ribada iskaga midka ka ah laysku iibinayo, oo hadday isku nooc yihiinna laba shardi loo shardinaayo, hadday kala nooc yihiinna hal shardi loo shardinayo, yadan biyad. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Iyo ribada riba nasii'a waa ribada deynta ku saabsan, oo waxa weeye markaa amaah buu qaadanayaa, markaasaa dulsaar la saaraya. Marka labadii noocee ribaduba waa soo gelayaan waciidkaa Lacana allahu akila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibah. Riba nasi oo keliya loogama jeedo, ee riba alfadlina waa ku jirtaa. Waayo riba la yidhahdaa, ribe marka la itlaaqana way ku dhacaysaa labadaba. Lafdiga caamkaana cumuumkiisa ayaa lagu baaqi yeelay. Fi lxadiis, xadiiska waa soo gudagelaysa, wuxuu u jeedaa xadiiska waciidka sheegaya, lacana allahu akila riba. Uma ina aladiina balagahum qawluhu sala allahu aleyh wasalam inama ariba fi nasii'a. Intaa dabadeed saxaabadii uu soo gaadhay, dadkii uu soo gaadhay hadalka uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, inama ariba, ribadu waxay ku sugan taho qura, fi nasii'ati, dayntay ku sugan tahay. Fastaxalluu bannaystay oo xalaashaday bayca asaacayni bisaac, labada saac in saac lagu iibiyo oo tafaadul lagu kala iibiyo yadan biyad, iyadoo la kala qabsanayo oo mutaqaabidayni ay yihiin, hoo iyo iidhiib ay tahay, hoo iyo keen, mislu ibni cabbaasin, sida ibnu Cabbaas oo kale radia allahu canhuma, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii yacni taabiciinta ahayd ee cilmiga ka qaadatay, mislu Abishacthaa'i wa Cataa'in wa Taawuusin wa Saciid ibni Jubayr wa Cikrimata wa ghayrihim min acyaani almakiyiin, sida Abishacthaa oo taabiciinta ka mid ah, Jaabir ibnu Zayd, iyo sida marka waxa Cataa ibnu Abi Rabaax, iyo sida Taawuus ibnu Kaysaan, iyo sida Saciid ibnu Jubayr, iyo sida Cikrima mawla ibnu Cabbaas ah, iyo wagayrihim min acyaani almakiyiin, iyo iyaga markaa qaar kaloo aan ahayn oo ka mida dadkii sheegnaaye cilmiga ku sheegnaaye ka mida waxa weeye reer Maka, aladiina hum min safwati alummati cilman wa camalan, kuwaasoo xulkii ummadda ah xagga cilmiga iyo aqoonta iyo xagga camalka mid walba iyo dadaalka. Laa yaxilu limuslimin, uma xalaalaha ruux muslima, an yactaqida inuu u rumeeyo ana axadan minhum, in cid yaga ka mida, bicaynihi laf ahaantiisa, aw man qalladahu bixaysu yajuusu taqliiduhu, ama mid isagaba sii qallitay oo fatwada intuu u fatwooday qallitay oo ku raacay oo ku camal falay, bixaysu si oo ayuu u qallitay yajuusu uu u bannaan yahay taqliiduhu, taqliidkiisu u bannaan yaho, wax khilaafsan ma maqal, daliilna kuma qumin, xujadu kuma oogmin. Caalim buu weydiiyey, Cataa ibnu Abi Rabaax buu weydiiyey, caalimkii reer Maka, wuu u fatwooday, waa ku camal falay. Saciid ibnu Jubayr buu weydiiyey, waa u fatwooday, waa ku camal falay, wax khilaafsan ma maqal, xadiis ka hor imanaya ma maqal, xuja kuma oogmin. Ibnu Cabbaas baa markaa u fatwooday, wuu ku camal falay. Qaydkaasuu raaciyay bixaysu yajuusu taqliiduhu. Tabluguhum lacnatu aakili riba, inay gaadhayso inuu u ictiqaadiyo xalaal uma aha ruux muslima, inuu u ictiqaadiyo aakilu ribaha, ka ribada cuna lacnadiisu inay haleelayso yaga, inuu u ictiqaadiyaa mid u furan oo u bannaan maaha. Liannahum facaluu dalika muta'awiliina ta'wiilan saa'iqan fi ljumla, waayo waa sameeyeen iyagu arrinkaas xaalay awilanayaan ta'wiil markaa saa'iqa oo bannaan, duubduub ahaan markaa bannaan. Mar haddii ta'awul arrinkaasi uga dhacayna, waciidkaasi markaa waxa mid yacan ku rumoobaya ma aho, waa malcuuniin la odhan maayo. Waqad qiila ina bna Cabbaasin radia allaahu canhu rajaca can dalika wa bacdu asxaabihi. Waxaa la yidhi Ibnu Cabbaas arrinkaa waa ka noqday, wa bacdu asxaabihi kadalik, asxaabtiisa qaarkoodna saasoo keliya, ama wa bacdo la yidhahdo ama wa bacdu la yidhahdo, wa bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qaarkoodna waa ka noqday, ama wa bacdu asxaabihi kadalik. Wa bacduhum lam yarjic walam yablughu nasu fahuwa macduur. Qaarkoodna kamay noqon, naskuna ma soo gaadhin, marka waxay yihiin qaar loo cudraayo oo loo cudurdaaraya yihiin. Muxuu qoraya? Kadalika waaba idin qoraya miya? Wa bacdu asxaabihi kadalik, ziyaadu idinku daray waa yahay. Wa bacduhum, bacdi ka mida ciddaa fatwootayna, lam yarjic, arrinkaa kama noqon, walam yablughu nasu, naskuna ma soo gaadhin, fahuwa macduurun, waa mid loo cudraayo cudurdaar haysta wey. Mar haddii waxa weye xuja aynay ku qumin oo nasku aanu soo gaadhin, macduur bay noqonayaan.
Macduur buu bacdigaasi noqonaya. Wakadalika maa nuqila can daa'ifatin min fudalaa'i almadaniyiin, wakadalika saasoo kale u ahaaday maa nuqila kii la soo raray can daa'ifatin koox laga soo raray min fudalaa'i almadaniyiin, reer Madiine kuwoodii fadliga badnaa ka mida ama fadliga lahaa, oo min ityaani almaxaashi, yacni in markaa dumarka xagga kale in looga taga ah, maca maa rawaahu Abu Daawuuda can inabiy sala allahu aleyh wasalam, iyadoo lala qabo xadiiska uu soo wariyey Abu Daawuud nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey, annahu qaal: man ata imra'atan fii duburiha fahuwa kaafirun bima unzila cala Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Nin kastaoo gabadh uga taga xubinta kale aan ubadka laga helin, fa huwa kaafirun, waa mid ka gaaloobay bima unzila calaa Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, oo ka gaaloobay waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen, turuqna waa leeyihi. Afa yastaxillu muslimun an yaquula, miyuu xalaashanayaa nin muslimi ama shakhsi muslimi an yaquula inuu yidhahdo ina fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, kaanaa kaafirayni bima unzila calaa Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, waxay ahaayeen qaar ka kufriyey waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay. Sheikhu mawduucan wuxuu doonayaa hadda markaa inuu tusaalayaal keeno uu masalada ku sii jilcinayo. Waxaanu tilmaamayaa waciidka soo arooray, ficilada qaarkood ku soo arooray, axaadiistu ay tahay axaadiis aaxaad ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdeen waciidka lama qaadanayo, masaa'ishaas qaarkood baa khilaaf galay. Saxiixu ha ahaato inay xaaraan tahay, laakiin bacdi baa waxaa markaa dhacday masaa'il ay ku soo aroortay axaadiista waciid baa culammada qaarkood ay dhacday inay markaa ijtihaad ahaan u khilaafeen, ama axaadiistu aynay soo gaadhin, ama inay u caddaan, ama wax la mida, ama wax ta'wiileen. Haddii la yahay waciidka waa la aqbalayaa, dee waxaa ka dhalanaysa raggii a'immada ahaa in qaarkood la yahay waciidkaasay u bandhigan yihiin, hadday saxaabo yihiin, hadday taabiciin yihiin, hadday atbaacu taabiciin yihiin, hadday markaa a'immada matbuuciintii hadda asxaabulmadaahibka hadday yihiin qaar ka mid a. Waayo bacdi ku soo arooray waciid ku soo arooray baa laga yaabaa ijtihaadaan inay khilaafaan. Shubhada caynkaasaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku kacday. Dadka qaarkood baa laga yaba shubhadaas inay ku quntay. Shubhadii buu sheikhu doonaya haddaba inuu ka jawaabo. Wuxuu odhanayaa waxyaalo badan baa waciidda ku soo arooreen. Waciiddadii buu tusaalayaal keenaya. Waxaa ka mid ah waciidka ribada ku yimi, waana saxiix. Oo xadiiska waciidka sheegaya, lacnadda sheegaya, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ribaduna waxay u qaybsantaa laba noocoo riba alfadli iyo riba nasii'a. Saxdu waxay tahay jamaahiiru ahlicilmina qabaan, axaadiistuna caddayso nas garaysay ribadu inayna ku koobnayn riba nasii'a ee riba alfadli ay jirto. Aksara min xadiisin baana ku soo arooray, oo uu ka mid yahay xadiiska Cubaada in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam dahabka in dahabka lagu iibiyo, fidada fidada lagu iibiyo, ila akhiri alxadiis. Yacni inuu markaa odhanayo aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi. Yacni inta mid walba uu sheegaayo inay markaa ribadu gasho, ya yani yadan biyad inay tahay, mislan bimithli inay tahay, yani ruuxii ziyaadiyaa ama ziyaado dalbaa ribu ku dhacay. Alfaadda qaarna waxaa ku soo arooray inuu Cubaada yidhi: innii samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yanhaa can bayci aldahabi bildahabi walfidati bilfidati walburi bilburi walshaciiri bilshaciiri waltamri biltamri walmilxi bilmilxi ila sawa'an bisawaa'in caynan bicaynin faman zaada aw isdaada faqad arbaa. Yani ribuu ku dhacay, nas buu ku yahay xadiisku. Waxaa la mid ah axaadiista kale ee marka iyaguna mawduucaasoo kale ku saabsan ee la soo warinaayo, ee saxaabada qaarkood laga soo warinayo. Waxaa ka mid ah xadiiskii marka waxa weeyaan yani saxaabigii u sheegay timirtii janiibka ahayd, oo yihi timirta Khaybar o dhan ma noocan ba? Oo yihi maye, marka waxa saacatan iyo laba saacoo ta kale ah baan isku iibinaa. Dabeedna wuxu uhi awah caynu riba, waa ribada lafteedii, waa ribada lafteedii. Marka haddaba waxaa jirtaa bacdi culammada ka mid ah waxay mareen ribadu inay ku kooban tahay nasii'ada keliya, waana sida Ibnu Cabbaas oo markii hore maray. Waxayna arkeen axaadiis sheegaysaa inama ariba fi nasii'a iyo laa riba ila fi nasii'a, riba ma jirto inay nasii'a ku sugantahay mooyaane. Waa xasri.
Marka laa riba ila fi nasii'a waxa weeye waxaa lagu koobay ribadii nasii'a lagu koobay. Inama ariba fi nasii'ana waa la mid, waa la macno, iyaduna waa xasri. Haddana Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu u qabay ribadu nasii'adaa keliya inay tahay oo xadiiskaasuu cuskanayey. Markii dambe waa ka noqon doonaa. Ardaydii cilmiga ka qaadatayna iyaguna sidii bay mareen. Dabeedna wuxuu u sheegay fudaladii taabiciinta rag ka mida, ya oo Cataa ibnu Abi Rabaax iyo Abi Shacsaa iyo Taawuus iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cikrimiya ka mid yihiin. Marka qofna uma xalaal aha inuu u ictiqaadiyo waciidkaasi inuu ku rumoobayo, uu yidhaahdo marka waxa wayan yani taabiciintaasi waa malcuuniin, ruux ma odhan karaa. Ya lacnaddii markaa waciidkii ku soo arooray lacnadda baa ku rumoobaya markaa ma odhan karo. Waayo arrinkan waxay sameeye iyagoo ta'awulaayay sameeyeen, waxbay awilanayeen, xujana kuma qumin. Markaa Ibnu Cabbaas isagu markii dambe waa ka noqday. Waxaa la yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas markii dambe uu ka laabtay isagu, arrinkaa waa ka noqday. Waayahay, asxaabtiisa qaarkoodna waa ka noqdeen markii dambe, laakiin bacdigood baan ka noqonoo nasku aanu soo gaadhin oo cudurdaarkii sidii ugu sugnaa. Qofkuna waxa weeye waxa dee loo qabanaya wixii soo gaadhay, lakiin waxa ku soo gaadhay maxay kuu soo gaari waayeen la odhan maayo. Masaladaa sheikhu waa tusaaleeyey. Masale labaad buu tusaaleeyey oo ku saabsan in fudaladii reer Madiina bacdi ka midii inay u qabeen haweenayda inuu xubinta kale uga tagaa inay bannaantay. Saasaa la sheegay, waa ku tiri kuteen baa saa sheegaysa. Wuxuuna sheikhu sheegay xadiiska sheegaaya arrinkaa diidaya ee tilmaamaya inay kufri tahay, nooc gaalnimo aynay tahay. Waxaa la mid ah xadiis kaleo soo aroortoo sheegaysa Ilaahay ma eegaayo, il raxmadeed kuma eego man ata imra'atan fii duburiha. Calaa kulli xaal waciiddaa ku soo arooray. Marka qof muslim yuu xalaashanaya inuu yidhahdo hebel iyo hebel oo taabiciintii ka mida ama saxaabo ka mida ayaa kufriyey oo waxyigii lagu soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka gaaloobay. Calaa kulli xaal waxay ku xidhan tahay qisada marka hore ayay ku xidhan tahay. Horta lama odhan karo arrinkan dee ta'awul buu ku dhacay hadduu dhacay, laakiin waxaan la hubinba inay saxaabada qaarkood ama taabiciinta qaarkood arrinkaa bannaysteen ama ay bannaynayeen. War la hubo maaha. Ya warka noocaasi war la hubo maaha. Saxduna waxay tahay inaan saxaabada iyo taabiciinta arrinkaasi ka dhicin, bannaynta la bannaynayaa inaynay ka dhicin. Laakiin waxaa loo nisbeeyey dadka qaarkood baa loo nisbeeyey. Nisbadaasi waa nisba qalad ah. Qaar waxay u nisbeeyeen Shaafici, qaar waxay u nisbeeyeen Maalik, qaar waxay u nisbeeyeen taabiciinta qaarkood, qaar waxay u nisbeeyeen saxaabada qaarkood. Hadda maragta saxaabada qaarkood ba qaarkood u nisbeeyeen, laakiin kullu daalika wax sugan ma aha, wax sugan ma aha. Waxaa jirta laba mas'alo xoogaa laysku qaldi karo. Labada masale waa maxay? Waa masaladii xadiisku sheegaayey in waxa weeye am min duburiha fii qubuuriha fa nacam, am min duburiha fii duburiha falaa. Xadiis baa ku soo arooray mas'alada oo tilmaamaya haddii xagga kale laga soo wareegaayo, laakiin xubinta loo tegayaa un ay tahay xubintii taranka, walow qumaati bayaan loogu imanay. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilahay xaqa kama xishoodo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, am min duburiha fii qubuuriha fa nacam. Haddii xagga kale lagaga imanaayo oo aan qumaati si toosa loogu imanayn, laakiin jihadaa dambe ee lagaga soo wareegaayo, mawdica se loo tegaya ay tahay meeshii ubadka laga helayo xubintii taranka ay tahay, fa nacam baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Haa, waa bannaanta. Am min duburiha fii duburiha falaa. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quwiyey. Haddii laakiin duburta loo tegaayo, duburta marka waxaan yani loo tegaayo, isla duburtana ay tahay meesha mawdica loo tegaya, falaa, iyadu ma bannaana. Marka waxaa lagu xambaarayaa inay markaa saxaabada qaarkood ama salafka qaarkood ama taabiciinta qaarkood mas'aladaa intay sheegeen Yacni min duburiha fii qubulihaa iyagoo sheegaya laysmoodsiiyey sida kale inay tahay, oo arrinkaasi tawahum iyo ismoodsiin uu ku dhacay. Ibnu Kasiirku waa kaga hadlayaa tafsiirkiisa markuu fasiraayo nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum, halkaa waa kaga hadlaya. Waanuu sheegayaa a'immada qaarkood in been laga sheegay, oo inay qaarkood yidhaahdeen Shaafici baa banneeyey. Markaasuu wuxuu odhanayaa Shaafici 6 kitaab ayuu ku sheegay intaba inay xaaraan tahay. Marka miduu banneeyey maaha. Qaar kale waxay yidhahdeen Maalik baa banneeyey, iyaduna baatil weeye, wax jira maaha. Wakada saxaabadiiyo taabiciinta laga sheegayna waa saasoo kale. Saxaabada loo nisbeeyey inay banneeyeen waxaa ka mid a Cabdullaahi ibnu Cumar. Wuxuu keenayaa Ibnu Kasiirku Ibnu Cumaroo la weydiinayo leeyahay ayuxamadu aljawaari, jawaarida ama waxa weeye hablaha addoommada ah taxmiid ma loo samaynaya? Waama taxmiid? Taxmiidku waa maxay? Markaasay fadakaruu dubur, dabeedna waxay sheegeen duburta. Dabeedna wuxuu uffin uf, aw yafcalu hada muslimun, oo sidaa ma qof muslimaa samaynaya buuhi. Ya haddana maca daalik Ibnu Cumarka sidaa leh ayay u nisbeeyeen oo yidhahdeen wuu bannayn jiray. Saas aawadeed baa uu Ibnu Kasiirku odhanayaa kani waa nas yacni markaa muxkama oo sariixa naxwa haada, waa nas ku cad. Ya wax kasta oo ka soo arooray Ibnu Cumar oo laga sheegayo mawduuca ku saabsan mima yaxtamil wa yaxtamil, ya oo sida iyo sidaba aqbali kara, yani min duburiha fii qubuliha ama min duburiha fii duburiha, yani marka sida iyo sidaba aqbali kara, fa huwa maxmuulun cala dalika almuxkam asariix, hadal naxwa hada, hadal caynkaasoo kale abuu cabiriyey. Naskan muxkamkaa hadalkan cad ee sariixa baa loo celinayaa oo lagu xambaaraya. Saas aawadeed Ibnulqayim waxau yidhi wa ama aduburu falam yubax qatu cala lisaani nabiyi min alanbiya, waman nasaba ila bacdi asalafi ibaaxata wat'i azawjati fii duburiha faqad ghalita calayh. Ku kasta oo u nisbeeya cid salafkii ka mida in haweenayda looga tago xubintaa kale inay bannaan tahay u nisbeeyaa waa ku qaldamay, qalad buu sheegay. Axad banneeye oo culammada ka midii ma jiro, axad culammada ka midoo banneeye ma jiro. Taasina saas weeye. Laakiin fardan wa taqdiiran haddii ay jiri lahaayeen cid ay ka qarsoontay arrinkaasi, yaa la odhan lahaa caynan waciidku waa ugu rumoobaya. Intuu uga jeedaa waa intaas. Wakadalika qad sabata canhu sala allahu aleyh wasalam annahu lacana fi alkhamri casharatan, caasira alkhamri wa muctasiraha wa shaaribaha alxadiisa. Saasoo kale xadiiskaa waxaa kaga sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka sugnaaday inuu nacdalay khamriga gudihiisa. Wuxuu nacdalay 10 buu nacdalay, casharatan 10 buu nacdalay. Wuxuu nacdalay khamriga laftiisa, wuxuu nacdalay ka cabbaya, wuxuu nacdalay ka khamriga tuujinayee samaynaya, caasirku waa ka samaynaya, wa muctasirahaa ka dalbaayo in loo sameeyo, waa taa ku dheefle watay odhan jireen, yani waxa dalabka abaa la geliyaa, taa ku dheeflay odhan jireen. Ka dalbaayo in loo sameeyo loo tuujiyo loo ayuu nacdalay. Wuxuu nacdalay ka khamriga qaadaya, ka loo qaadayo, ka iibinaya, ka lacagta cunaya, ka iibsanaya, ka loo iibinaayo, ka waraabinaya, dadka siisiinaya, kullu dalika waa nacdala. Alxadiisa akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Xadiiskana waxaa soo wariyey yani Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo baa soo wariyey, ariiq kalena waa leeyihin, waana saxiix. Wa habata canhu waxaa kaloo ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa min wujuuhin wejiyaal kala duwan kaga sugnaado ka soo arooray annahu qaal, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu sharaabin askara fahuwa khamrun, sharaab kastoo wax sakhraamiyaa waa khamri. Kullu muskirin khamrun, ku kastoo wax sakhraamiyaa waa khamri. Maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam, waxa intiisa yari wax sakhraamisa intiisa badanna waa xaaraan.
Ma askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Waxa 16kiisa rodol, 16 rodol marka laga isticmaalo waxaa wax sakhraamiyaa, fa mil'u lkafi minhu xaraam. Sacab muggii in laga isticmaalana waa xaaraam. Kullu dalika waa axaadiis nabiga ka sugan calayhi isalaatu wasalaam. Kullu muskirin xaraam, kullu muskirin khamrun, ya kullu khamrin xaraam. Saddexdaa riwaayana saddex waxay ku sugan yihiin Muslim. Kullu muskirin khamrun, kullu muskirin xaraam, kullu khamrin xaraam. Wa khataba Cumaru radia allaahu canhu, Cumarna waa khudbadeeyey calaa mimbarihi sala allahu aleyh wasalam, mimbarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisuu ka khudbadeeyey. Faqaala wuxuu yidhi bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii ansaarta dhexdooda wuxuu ka yidhi: alkhamru maa khamara alcaql, khamrigu waa wixii caqliga dooriya ayaa khamri ah, caqliga wixii daboole dooriya ayaa khamri ah. Wa anzala allahu taxriima alkhamri, Ilaahay waa soo dejiyey xaaraantinimaynta khamriga uu xaaraantinimaynaayo. Wa kaana sababu nuzuuliha, wuxuuna ahaa sababta lagu soo dejiyey maa kaanuu yashrabuunahu fi lmadiina, waxay ahaan jireen qaar Madiine ku cabba. Walam yakun lahum sharaabun ila alfadiikh, sharaab markaa u sugnaadayna ma jiro aan fadiikh ahayn. Fadiikhu waxa weeye waa yacni sharaab laga sameeyey, yacni nooc markaa timirta ka mida laga sameeyey. Adigu cinab lagama samayn, waxaa laga sameeyey ashyaa kale, timir iyo wax la mid a. Markaasaa dabeedna waxa weeye yacni la khamiiriyey, dabeedna markaasuu saa khamri ku noqday. Walam yakun cindahum min khamri alacnaabi shay, agtoodana kuma sugnayn khamrigii cinabada laga sameeyey wax ka midii may hayn. Weliba xadiis kale wuxuu sheegayaa in khamriga markii la soo dejiyey, xadiiska Cumar ayaa wuxuu tilmaamayaa inuu yidhi Ilaahay wuxuu soo dejiyey taxriimka khamriga la xaaraantinimeyn iyadoo shan shay ka samaysan. Oo markaa khamriga taxriimkiisu soo degay, khamriga cinabku maba oolinba Madiina, laakiin khamri ka samaysan ama xindo ama shaciir ama timir ama zabiib ama malab, intaa mid ka mida laga sameeyey, khamri ashyaada laga sameeyey ayaa yaallay. Haddana lama kala reebine, dhammaan khamri baa la ictibaariyey waana la wada qubay. Waqad kaana rijaalu min afaadili ummati cilman wa camalan min alkuufiyiin, waxay ahaan jireen yacni rag ka mida min afaadili ummati, ummaddan kuwoodii fadliga lahaa ee fadliga badnaa ka mida, waa jamcu afdal, rag ah ummaddan kuwoodii fadliga badnaa ka mida, cilman wa camalan, xagga cilmiga iyo xagga camalka mid walba kuwoodii fadliga badnaa ka mida, wa min alkuufiyiina, reer Kuufa ah, yactaqiduuna qaar u rumaysan an laa khamra ila min alcinab, inaan khamri jirin inaan cinab laga sameeyo mooyaane, dhammaan khamrigu inuu yahay ka cinabka laga keeno ee cinab laga sameeyo. Haddaan cinab laga samayn khamriba inaan la odhan. Abu Xaniifiya asxaabtiisu khamriga waxay ku koobayaan in cinab laga sameeyo, haddaanu cinab ka iman waxay leeyihiin khamriba maaha. Wa anna maa siwa alcinabi waatamri laa yaxrumu min nabiidihi ila miqdaaru maa yuskiru, iyo in wixii cinab aan ka samaysnayn iyo timir aan ka samaysnayni inaanu xaaraantinimoobayn min nabiidihi, nabiidkiisa aanu ka xaaraantinimoobayn markuu muskir noqdo, ilaa miqdaaru ma, qadarka kii mooyaane, yuskiru wax sakhraaminaya mooyaane, wax kale inay xaaraan noqonayn. Laakiin qadarka wax sakhraamiya ayuunbaa markaa xaaraan noqonaya. Hadduu muskir noqdo inta lagu sakhraamayo in laga cabbaa ma bannaana agtooda, laakiin in ka yar haddii laga cabbo waxay leeyihin dhib ma leh, wax yar baa la kabado oo aan lagu sakhraamayn, cinabna kama samaysna, waxay leeyihiin dhib male, dhib male bay leeyihiin. Wa yashrabuuna maa yactaqiduuna xillah, dee waa cabbayeen ama waa dhici karaysa inay cabbaan waxay ictiqaadsanaayeen inay xalaal tahay. Laazim maaha inay cabbaan, waxaa dhici karta qofku isagoo shay u qaba inay bannaan tahay haddana inaanu isticmaalin baa suuragala, taasi ma cadda. Falaa yajuusu an yuqaal, ma bannaana in la yidhaahdaa ina haaulaa'i mundarijuuna taxta alwaciid, kuwani waxay soo gudagelayaan waciidka iyo goodigay soo hoosgelayaan in la yidhaahdaa ma bannaana. Lima kaana lahum min alcudri, waxay u sugnaaday daraaddeeda cudurdaara, alladii ta'awaluu bihi, kaasay awisheen Aw limawaanica ukhar, ama mawaanic kale daraaddeed u dhacay. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yuqaala, in la yidhahdo, ina asharaaba aladii sharibuuh, sharaabkay cabbeen, laysa huwa min alkhamri almalcuuni shaaribuha, yacni kama mid ahaa khamrigii la nacdalay ka cabbaya. Insaan la yidhahdana ma dhici karto. Qatcan khamrigii waa noqonaysaa nusuustaa sheegaysa. Laakiin in la yidhaahdo waxa weeye waciidkay ku guda jiraanoo lacnadaas bay marka waxa weeye yacni ku dhacaysaa, in la yidhaahdaa mid waxa weeye markaa u bannaan maha, mid bannaan maha. Fa ina sababa alqawli alcaami laabudda an yakuuna daakhilan fiih. Waayo qowlka caamka ah sababtiisu lagama maarmaan waxa inuu gudagalo, inuu caamkaa gudagalo ayaa lagama maarmaan. Walam yakun bilmadiinati khamrun min alcinab, Madiinana kuma sugnayn khamri cinab ka samaysan. Uma ina nabiya sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeed nabigu calayhi salaatu wasalaam, qad lacana albaa'ica lilkhamri, wuxuu nacdalay ka khamriga iibiya. Waqad baaca bacdu asaxaabati radia allahu canhum khamran, waana iibiyeen saxaabada qaarkood, khamri bay iibiyeen iyagaan u qabin inuu khamri yahay, xataa balaga, ama aan u qabin markaa baycu inuu xaaraan yahay. Haddaa iibisaan oo gaalo ka iibisaan dembi kuma qabtaan baa qaar islahaayeen. Maantaba dad muslimiinta ka mid ah dee beledada qaarkood iibiye khamri, oo haddii Yurub iyo meelaha la tago waxaad arkaysaa baa layihi nin waxa weeyaan muslima oo weliba dee markaa salaadda iyo cibaadada ilaalinaya oo masaajidda inuu dhiso ku dadaalayo oo hadduu doono safafka hore soo gelayo oo uu u furan yahay baar ama laba baaroo khamriga, laba dukaanoo khamriya leh, ama ashyaaduu iibinayo uu ku dhex jiro khamriga, khamrigana waa iibinaya, ashyaada kalena waa iibinaya. Markuu khamriga iibinayo galofis buu gashanaya, markaas soo qaadaya, markaasuu u dhiibaya. Maqal gaarana waa leedahay, maqalkaa lacagta khamriga waxa uu iibiyey ayuu ku ridaya. Qof muslim hadduu u yimaado indhuhu kaga dhacaya, ka iibin maayo, gaaladana waa ka iibinaya. Masjid hadday noqotona cidda ugu horraysa lacagta ku bixisaa waa isaga. Ya masale qaldan baa loo sheego. Sidaa waxa u badan adigu niman markaa waxa weeye bacdi ka mida dadka ka yimi shibhulqaarat alhindiya, bakistaaniyiin iyo markaa waxan ah. Waxaa lagu yidhi madhabka ayaa wuxuu qabaa, madhab Abu Xaniifa, beledada gaalada marka la joogo khamriga markaa gaalada in laga iibiya inay bannaanta. Shubhada caynkaasaa loo sheegay. Ma cabbo ninkani ya. Marka taasi waa jirtaa. Marka wuxuu tilmaamayaa saxaabadii qaarkood baa iibiyey buu yidhi, ilaa Cumar warkaasi soo gaadhay radia allaahu canhu, faqaala wuxu uhi: qaatala allahu fulaanan, Ilaahay hebel ha nacdala buu yidhi. Alam yaclam ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, miyaanu ogeyn in rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: lacana allahu alyahuuda xurimat calayhim ashuxuumu fabaacuuha wa akaluu ahmaanaha. Ilaahay ha nacdala Yuhuudda, wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey baruuraha ayuu ka xaaraantinimeeyey, yacnii badanka baruuraha, waayo wax waa tii laga soo reebay aayaddii suuratu Ancaam: wa cala aladiina haaduu xaramna calayhim kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim. Marka waxaa laga soo reebay wax ka mida oo baruurta saaran dhabarrada iyo yani markaa wax ka mida laga soo reebay. Marka haalibka shuxuumta laga xarimay. Fa baacuuha, way iibiyeen, wa akaluu asmaanaha, waxayna cuneen lacagaheedii. Walam yakun yaclamu ana baycaha muxaram, ma ogayn kaas iibiyey inuu iibkeedu xaaraan yahay. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay, tilmaamaya oo Samura ayuu ahaa. Balaga Cumara ana Samurata baaca khamran faqaala qaatala allahu Samura. Markaa deedna wuxuu deliishaday xadiiska ayuu keenay. Calaa kulli xaal, lacniga caynan uu nacdalay taas waxa weeye waxbaa ku jira, oo in markaa waxa weye caam ahaan loo nacdalo, caynan in loo nacdalo ma ka dhalanaysaa? Waa mas'alo culammadu isku khilaafaan, jamaahiirtuna ay diidayaan.
Ra'yiga Cumarna waxaa laga yaabaa sababu lacni hadduu ruuxu la yimaado cayna in loo nacdalaa inay bannaanayd inuu qabay. Walam yakun yaclamu ana baycaha muxaramun walam yamnac Cumara radia allaahu canhu cilmuhu bicadami cilmihi. Uma diidin Cumar cilmuhu ogaalkiisa uu ogaa bicadami cilmihi, inaanu ogayn ogaalku ogaa uma diidin an yubayina jazaa'a hada dembi, inuu caddeeyo dembigaa abaalmarintiis, liyatanaaha huwa wagayruhu canhu bacda buluuqi alcilmi bihi, si uga reebtamo ay uga hadhaan isaga iyo cid kaleba marka cilmigaasi gaadho dabadeed ay uga reebtoomaan. Ma ku dheeraaday masalada khamriga. Waqad lacana alcaasira waalmuctasira. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam nacdalay ka khamriga samaynaya, tuujinaya, iyo walmuctasira ka dalbaaya in loo sameeyo. Wa kasiiru min alfuqahaa'i yujawizuuna, in badan oo fuqahada ka midi waxay bannaynayaan lirajuli ninka an yacsira ligayrih, cid kale inuu u sameeyo cinaban, cinab inuu u sameeyo. Wa in calima haba ogaado anna min niyatihi, niyadiisa inay ka mid tahay an yatakhidahu khamran, inuu khamri ka yeesho. Maaha dee inay banneeyeen inuu khamri u sameeyo, laakiin masaladii sadu dariicada weeyi, sadu daraa'ica. Cinab ma ka iibin karaa ruuxu isleeyahay wuxuu ka samaysanayaa khamri, ama cinab ma u tuujin karaa oo isagoo sharaab ah ma siin karaa ciduu og yahay inay markaa hadhow khamiirinayso oo ay khamri ka yeelayso? Masalada kolley isagu wuxuu tuujiyey dee markaa ma aha khamri, laakiin ogaalkan baa dee ishkaal leh. Marka waa masale sadu daraa'ic ku saabsan. Wain calima ana min niyatihi an yatakhidahu khamran fahada nasun fii lacni alcaasir. Xadiiskana nas wuxuu ku cad yahay kii tuujinayey lacnadda la nacdalayo, maca alcilmi biana almacduura takhallafa alxukmu fii xaqihi limaanic, iyadoo lala qabo ka loo cudurdaaray cudurdaar kale inuu xukunku uga dibdhacaayo isaga nisbadiisa maanic daraaddeed uga dibdhacayo. Calaa kulli xaal, masaladan ku saabsan khamriga, jamaahiirta culammadu waxay qabaan khamri waxaa la yidhahdaa wax kastoo wax sakhraamiyaa la yidhaahdaa, min ayi nawcin kaan, noocu doonaba ha laga keeno, ha laga sameeyo cinab, timir ha laga sameeyo, ha laga sameeyo raashimada qaarkood ha laga sameeyo, noocii la doonaba ha laga sameeye, wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri. Waa sida xadiisku sheegaysa axaadiistu, jamaahiiru ahlicilmina ay qabaan, oo madaahibta saddexdii ay ka mid yihiin marka Xanafiye laga reebo afarta, saddexda madhabe kaleba ay qabaan, ahlulxadiiskuna uu qabo. Qolyaha haddaba Xanafiyada ayaa iyagu khilaafo, waxay yidhaahdeen mayniyo khamriga waxaa la yidhaahdaa waa in cinabna laga sameeyey waxna sakhraaminaya. Labadaa qayd haddii la wada helo waa khamri. Hadduu laakiin wax sakhraaminayo oo aan cinab laga samaynine wax kale laga sameeyo, khamri maahee waa nabiid. Marka masaladii way kala duweyn. Waxay yidhahdeen hadduu shaygu khamri yaho cinab ka samaysan yahay waxna sakhraaminayo, maadal muskira ku jirto, in yar iyo in badantoona lagama isticmaalayo, ruuxa cabbana xad baa laga jaraya, intiisa yar iyo intiisa badanna waa isku mid. Haddaan cinab laga samayn uu se wax sakhraaminayo, inta wax sakhraaminaysa inuu ka cabbo mise qadar ka yar inuu cabbo, inta wax sakhraaminaysa inuu cabbaa waa xaaraan bay yidhahdeen. Xaaraan ha ahaatee xadkii mutaysan maayo ila khamri ma ahee, waa sida iyagu u qabaan. Waxaa laga jarayaa tacziir, cuquubo edbin ah, cuquubo la edbinaayo baa lagu samaynaya oo xadka ka sokaysa. Waa qadarka wax sakhraaminaya markuu ka cabbo. Ka yar hadduu ka cabbo laa xaraja fii dalik, wax dhibiba kuma sugnaa. Saasay markaa ku tageen. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax kastoo wax sakhraamiya inuu khamri yahay. Maca kulli asaf, markii axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sidaa sheegaysa loo keenay, kuwii dambe qaarkood ismay dhiibin, waxay u tacasubeen sidii markaa a'immadii ay ku tageen, a'immadoodii a'immatulmadhab ayay ku adkaysteen. Markii axaadiistii lagu soo arooriyey waxay yidhahdeen arrinkan waa arrin luqa ku saabsan, luqadana fii luqati alcarab khamrikaasaa la yidhahdaa, nebigana looma soo dirin in luqada dadka u caddeeyo, sharciyaad baa lala soo diray. Ya sharciyaad baa lala soo diray, laakiin libayaani luqa mid loo soo diray maaha. Arrinkaasi waa arrin aan markaa munaasib ahayn, waxaana keensaday muxaamaatan lilmadhab.
Waa yahay. Marka miyaa la odhanayaa waxa weeye waciidkaasaa ku rumoobayo, dee way banneeyeen oo shakhsiga isagu dee intuu cabbay keligii iska cabbay iyo shakhsiga marka waxaa laga yaabo inuu u banneeyey markaa dee khalqi fara badan oo khalqi fara badani sababtiisa ay ku cabbeen, dee ishkaal baa markaa imanaya. Ya waxaabaa la odhan karaa ictibaar buu dee kaga daran yahay kii cabbaayey ee dee aan xaaraanta u qabin, ya aan xaaraanta u qabin, ilaa khalaa'iq badan baa ku camal falaya fatwadiisii oo markaa qaadanaya. Laakiin calaa kulli xaal mid walba dee maanic baa markaa waciidku uga dibdhacaya. Ya wakadalika lacana alwaasilata walmawsuulata fii ciddati axaadiisa sixaaxin, uma min alfuqahaa'i man yakrahu faqat. Saasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay tii timaha markaa timo kale ku xidhiidhinaysay iyo tii loo xidhiidhinayay. Intaa dabadeedna fuqahada waxaa ka mid a mid karaahiyeysanaya keliya oo u qaba inay karaahatu tanziih tahay. Wa qaala sala allahu alayh wasalam ina aladii yashrabu fii aaniyati alfidati inama yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka marka cabbaya fii aaniyati alfidati, weelka fidada wax ku cabbaya, weelka fidada wax ku cabbaya, inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam, wuxuu kaga qucqucsiinayaa calooshiisa naarta jahannama. Bimacnaa sidaa uu u qurqurinaayo ayuu markaa oo weelkaa wax ugu cabbaayo fidada ka samaysan ama dahab ka samaysan ayaa aakhiro naartii ugu qucqucsiinaya calooshiisa oo u cabbaya, calooshu markaa calooshiisu naarta ku guraya. Wa min alfuqahaa'i man yakrahu karaahata tanziih. Fuqahadana waxaa ka mida mid karaahiyeysanaya weel dahaba ama fida in wax lagu cabbo, karaaha keliya mid ka dhigayaa ka mida, karaahatu tanziih, weliba karaahatu taxriim maaha. Waciidkii mi u sugnaadaa la odhanaya? Maya, ta'awul ba iyaduna ku dhacda. Wakadalika qawluhu sala allahu aleyh wasalam ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Waxaa saasoo kale ahaaday xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, haddii labada muslim ay kulmaan oo labadeeda seefood ay iyagoo ku dagaalamaya iskala hor yimaadaan, kii wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay ku sugnaanayaan, naartay gelayaan. Yajibu alcamalu bihi, waxaa waajiba in lagu camalfalo fii taxriimi qitaali almu'miniina bigayri xaq. Dagaalka mu'miniintu inuu xaaraan yahay in loogu camalfalaa waajiba, lagu dagaalamayo bigayri xaqin, xaqdarro lagu dagaalamayo. Uma ina naclamu ana ahla aljamali wasifiina laysuu fi nnaar. Intaa dabadeedna waxaynu ogsoonnahay yacni markaa goobtii markaa jamal dadkii ka qayb galay iyo goobtii markaa Sifiin ka qayb galay, dagaalkii yani waxa weeyaan Cali iyo saxaabo kale dhex maray iyo taabiciin, laysuu fi nnaari, inay naarta ku sugnayn, lianna lahumaa cudran wa ta'wiilan saa'iqan fi lqitaal. Sababtuna waxay tahay cudurdaar bay leeyihiin iyo ta'wiil jaa'is oo bannaan oo dagaalka u bannaynaya, ta'wiil bay ku sameeyeen, nooc cuduryaa jiray. Wa xasanaatin, waxay kaloo leeyihiin xasanaat bay leeyihiin, manacat almuqtadi an yacmala camalah, u diidaysa waxa keensanaya sababtu inay markaa musababkii keensato ka mancinaysa u diidaysa. Xasanaad u diidaaya dee inuu waciidkaasi ku fulana waa jiraayo, xasanaat maaxiya, xasanaat waaweyn oo fara badan bay leeyihiin. Wa ida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiici. Haddii waxa weeye ka xabiibkee wanaagsani uu la yimaado dembi keli ah, maxaasintiisaa waxay la imanayaan 1000 shafeeca qaad ay la imanayaan, xasanaadkiisaa ka badan buu jeeda. Wa qaala sala allahu alayh wasalam fi alxadiisi asaxiix, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa, halaaatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana ilaahay ma eegaayo, il raxmadeed ku eegi maayo, walaa yuzakiihim, ma tahiraayo oo qurunka dembiyada ee weheliye kama nadiifinayo, kama tahirayo, kama nadiifinayo. Walahum cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab u xanuujiya.
Saddexdu maxay yihiin? Rajulun calaa fadli maa'in yamnacuhu min asabiil, yamnacuhu ibna asabiil. Waa nin calaa fadli maa'in biyo dheeraada haysta, qadarkii daruuriga markaa uu baahnaa biyo ka siyaada buu haystaa, oo yamnacuhu u diidaya ibna asabiili, ruux socdaala oo safara oo harraadan buu u diidaya. Fayaquulu allahu lahu, ilaahay wuxuu ku yidhahdaa maalinta qiyaame: alyawma amnacuka fadlii kama manacta fadla maa lam tacmal yadaak. Ilaahay maalinta aakhire wuxuu ku yidhahdaa: fadligayga iyo ziyaadadaydaan kuu diidayaa maantoo ku siin maayo, maantoo qiyaamo ay tahay dheeraadkayga ku siin maayo. Kamaa manacta, sidaad u diidday, fadla maa lam tacmal yadaak, waxaan labadaada gacmood aynay samaynin siyaadadoodii iyo dheeraadkoodii sidaad dadka ugu diidday. Oo ninkaas socdaalka ah ee safarka ah ee harraadan markaad waraabin weydo biyihii u diidday, biyahana adigu aanad abuurinoo samayn, ay tahay biyo aan anigu abuuray oo sameeyey haddaan Allah ahay. Macnuhu saasuu dhacaya, adigu maad samayn, yaa adaana u diidey. Fadligaaga sidaad ugu diidday dheeraadkaaga ayaan fadligayga dheeraadkaa maanta kuugu diidaya. Yacni raxmad iyo wanaag ziyaadaa ku siin maayo. Wa rajulun baayaca imaaman. Ka labaad wuxuu yahay waa rajulun baayaca imaaman, waa nin la baayactamay nin madax ah, imaam, laa yubaayicuhu ila lidunya, aan baycadana ula gelin adduunyo daraaddeed mooyaane wax kale. Wuxuu uga jeeday aad adduunye ka heshid. In actaahu radiya wa in lam yuctihi sakhit. Hadduu wax siiyo ninka madaxda ahi waa ka raali noqonaya, waa nin wanaagsan buu odhanaya. Hadduu wax siin waayona waa u cadhoonaya. Ya hadduu wax siin waayona waa u cadhoonayaa oo kama raalli noqonaya. Bimacnaa raallihaanshihiis iyo cadhadiisu waxay ku xidhan tahay inuu wax siiyay ku xidhan tahay. Ka saddexaad wuxuu yahay warajulun xalafa calaa silcatin bacda alcasri kaadiban. Waa nin ku dhaartay calaa silcatin, alaab buu ku dhaartay, badeecaduu iibinayo kale, bacda alcasri, casr dabadii buu dhaartay. Kaadiban, xaaluu been sheegaayo ayuu ku dhaartay, xaaluu been sheegaayo ayuu dhaartay. Laqad uctiya biha aksara mima uctiya. Wuxuu markaa dhaarta ku marayaa in laga siiyey intii laga siiyey in ka badan. Wallaahi waxba iguma jiraan buu leeyahy, waxa la iga siiyeyba waa intaa, lagamana siin. Yaa badeecadduu iibinayey ayuu si uu u qiimo geliyo oo qofkan kule wax iga rid aanu waxba uga ridin ayuu leeyahy wallaahi waxba iguma jiraan, intan baa laiga siiyey inaan laga siin oo in ka yar laga siiyey. Kaasina wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay aakhiro aanu la hadlayn, il raxmadeed ku eegayn, qurunkooda aanu ka nadiifinaynin, cadaab xanuun kululina uu sugnaado. Waa saddexdaa qof weeye. Fa hada waciidun cadiimun liman manaca fadla maa'ih. Kani waa waciid daran oo yacni weyn oo u sugnaaday cidda diidda biyihiisa dheeraadkaa, cid u diidda. Maca anna taa'ifata min alculamaa, iyadoo lala qabo anna taa'ifata in koox min alculamaai culamada ka midii yujawizuuna inay bannaynayaan lirajuli ninka ay u bannaynayaan an yamnaca fadla maa'ih, inuu diido biyihiisa ziyaadada ah, inuu manciyo diido ay u bannaynayaan. Ay leeyihiin biyihiisa isagaa lehoo dee hadduu doonana waa bixinaya, hadduu doonana waa haysanaya. Falaa yamnacuna hada alkhilaafu. Sheikhu waxau yidhi haddaba raximahu llah, falaa yamnacunaa inoo diidi maayo hada alkhilaafu khilaafkanoo kan ahi an nactaqida inaan ictiqaadinno taxriima haada, arrinkaasi inay xaaraan tahay inaynu rumayno. Dadka qaar baa khilaafay, inoo diidi mayso. Muxtajiina bilxadiis, waxay sidaa markaa yidhaahdeen xaalay xujaysanayaan xadiis ay xujaysanayaan. Xadiiskay xujaysanayaan waxaan filayaa xadiiskii sheegaayey bacdi waxay u deliishadeen inuu marka waxa mancigaasi markaa u bannaan yahay, layudaadanna rijaalun can xawdi kama yudaadu albaciiru adaallu, qaar baa u deliishaday. Waxyaalo kalena waa loo deliishaday. Qolada waxa muxtajiina hadda isagu wuxuu ka tilmaamayaa nactaqida faacilkeedii in laga xaalaynayo.
Wuxuu yidhi: falaa yamnacunaa, inoo diidi maayo, hada alkhilaafu, khilaafka kan ahi, an nactaqida, inaan rumayno inoo diidi maayo, taxriima haada, arrinkan inuu xaaraan yahay inaynu ictiqaadino inoo diidi maayo, muxtajiina, xaal aynu deliishanayno, bilxadiisi, xadiiska aynu deliishanayno, xaaraannimo inaynu ka ictiqaadino inoo diidi maayo. Walaa yamnacunaa, inoo diidi maayo, majii'ulxadiisi, xadiisku inuu yimi, an nactaqida, inaanu ictiqaadino, ana almuta'awila, inaynu ictiqaadino ka wax awilanaya, macduurun fii dalika, in ta'awulka loogu cudurdaarayo oo laa yalxaquhu hada alwaciid, waciidkani aanu haleelayn. Calaa kulli xaal, qolyaha markaa waxa way bannaynaya waxyaalo kale ay dooneen inay daldaliishadaan, laakiin waxyaalahaasi xujadoodu sariix ma aha oo kuma cadda. Xadiiskanna wuxuu sheegaya waciid buu sheegaya, waciid ayuu sheegaya. Marka cid baa khilaaftay, ixtijaajka xadiiska la xujaysanaayo ma diideyso, lianna alkhilaafa laysa xujatan cala alxadiis. Sababtuna waxay tahay khilaafku xujo kuma aha xadiiska, laakina alxadiisa xujatun cala aljamiic. Ee xadiiskaa xujo ku ah dhammaan dadkao dhan. Ya alkhilaafu laysa bixuja, khilaafku xujo maaha. Marka naska inaynu raacnaa ina saaran, inaynu xadiisku soo aroorayna diidi mayso muta'awilku inuu macduur noqon karo, waciidku aanu ku rumoobayn. Labadii arrin dee meesha saasay u imanayaan. Ta kale, shakhsiga mucayanka ah mawaanic baa u diidi karta markaa waxa waciidku inuu ku dhaco. Iminka waxaynu soo marray qisadii ku saabsanayd, xadiiskii ku saabsanaa shaaribulkhamriga nebigu inuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Haddana axaadiista waxaynu ku haynaa saxaabi la odhan jiray magaciisa Cabdullaahi, Alximaarna lagu laqabi jiray. Waxaa lagu xambaaraya inaynu ka xanaaqi jirin. Khamrigu cabbi jiray. Marar badan baana nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyadoo khamrigii lagu wado. Marar badan baa loo keenay. Waata riwaayaadka qaarkood sheegaysa: ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu alay wasalam. Cumar bnu Khadaab markuu nacdalo, markuu yidhi lacanahu Allah, ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: laa talcanhu, ha nacdalin, laa tuciinu calayhi shaytaan. Riwaaya kalena waxay sheegaysaa: fainahu yuxibu allaha wa rasuulah. Ha nacdalin, waayo ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Muxuu tilmaamay shaaribulkhamrigii isagoo nacdalay caam ahaan, haddana kan shaaribulkhamriga mucayanka ah nebigu wuxuu u diiday in la nacdalo. Waxaanuu sheegay inuu ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay. Marka maanic ka baajin kara ayaa jiri kara ruuxa mucayanka ah xukunkii caamka ah ee waciidka ahaa, ama lacnad ahaa, ama cadaab ahaa, ama khayrkii ahaa. Waa daliil bayin ah oo mas'alada ku sugan. Marka calaa kulli xaal, sheikhu amhilo badan buu keenay oo soo arooriyey. Amhiladiina waxa weeye mid walba iyadoo axaadiis saxiixa ku timi ayaa haddana wuxuu tilmaamay qaar inay khilaafay jiraan, saas yadaaba tilmaamay. Marka waxa weeye amhiladaasi waxay aad u caddaynaysaa in waxa weeye taxriimka looga tegi maayo cid baa khilaaftay, waciidkana cumuumkiisa in la itlaaqo siduu nebigu u itlaaqay looga tegi maayo cid baa khilaaftay. Yaday dhacayso mucayanka inuu waciidku ku rumoobaayo inuu ka baaqan karo, waayo waciidku wuxuu u baahan yahay shuruuddu inay dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqantay. Haddii ta'awul iyo waxyaalo la midi ku dhacaan ama markaa garashawaa aanu soo gaadhin iyo wax la midi ay jiraanna, wuxuu noqonayaa macduur. Macduurkana waciidku kuma rumoobayo. Waa saas yadaa weeye. Bal hadda halkaa inoogu ekaato maantana. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.